Cibaadaysaan cindiga ku hayay daniibe way igu celin ciyaarihii. Hadda baleeg reer Somaliland oo muuqaalkaa booyadda xaarka daaqadda ha looga geliyo, wax kale hay samaynina. Booyadda xaarka waxaan leeyahay, adduunkan abtii tiisaba daryeelaa tu kala ku dara.
Hataa maskaxaynayo oo Xamar laga baxayo oo Hargeysa la aadayo, anigu ma fahmin sheekadan, anigu ma fahmin sheekadan. Ka dabategisay leedahay qooqaha qaranka abaabushay Bilaal iyo Mursal iyo baa Hargeysa u socdo. Can you imagine? Idinku ma aaminteen? Tiimkan Somaliland u socda oo stickerka samaystay oo adigu waad hogaaminaysid, bal noo bidhaami.
Aan idiin bidhaamiyo. Dhalinyartu waa isdishaa. Waa kaftantaa. Saddex mid oo caqabada markii la soo dhejiyey stickerkaas, saddex mid buu kala baxa. Qolo waa qolo views raadisa. Qolona waa qolo kaftamaysa. Qolona waa qolo daacad iyo dalhadlaysa. Qolada dalhadlaysa waxay leedahay nooma imanaysaanoo waxay aaminsan yihiin inaanan iman karayno dhalinyarada kale aan.
Tiktokleydii reer Muqdisho, tiktokleydii caanka ahaa ee reer Muqdisho, waxayna leeyihiin sticker ay soo dhegsadeen ay ku muujinayaan inay safar u yihiin Hargeysa 18-ka May bishan, yacni waa 35 sano guurada Somaliland. Tiktokleydii marka reer Muqdisho waxay leeyihiin waxaynu safar u nahay Hargeysa, qooqaaga qaranka oo reer Hargeysa ah ayaana hogaaminaya. Laakiin ninka yani dhalinyaradaasi yani Hargeysa u socota ee stickerka soo samaystay ee tiktokleyda ah waxaa hogaaminaya Bilaal Bulshaawi, qooqaha qarankana uu ka mid yahay. Marka hadalheen waxaa jirta oo runtii si aad iyo aad loo hadalhayo muuqaalada markaa aad daawatid faalooyinka aad ka dhex arkaysid ee ah in guud ahaantooda xabsiyadooda la diyaariyey, meelihii lagu xiri lahaa loo sii diyaariyey. Waad ogtihiinoo dhalinyaradan yani meelaha ay xafladaha ka jiraan way tagaan oo waa looga yeeraa. Haddaraad Jabuuti ugu dambeysay oo way joogeen tiktokleyda reer Muqdisho kuwooda uga caansan ee yacni followerska badan haysta way joogeen oo Hargeysa, yani waxay joogeen Jabuuti. Si lamid ah Laascaanood tii ka dhicisay ee caleemsaarka Firdhiye iyagana way joogeen oo runtii meeshaasay joogeenbu. Meel walba way aadaa marka oo xaflado ay ka dhacaan oo munaasabadaha caleemsaarka ahaadaan, sanad guurada ha ahaadaan, doorashooyinka ha ahaadaan, waa looga yeeraa maalmahan. Marka hadda sanad guurada Somaliland soo gashay 18-ka May, sticker ay soo dhegsadeen oo waxay rabaan inay iska xaadiriyaan magaaladii Hargeysa ahayd. Walle waa meeshaa laidinku wada xiri lahaa oo yacni xitaa sidii la idinku xiro dib dambe aadan Muqdisho kusoo laaban lahayn. Horta raggan cadowtinimay ka diyaarsadeen Somaliland oo goormay ka diyaarsadeen? Xilligii Firdhiye lagu caleemsaarayay Laascaanood, wixii ay dhihi jireen ee ay ka sheegi jireen Somaliland waynu la wada socnaa oo ay ka qubi jireen Somaliland. Somaliland waa gobol saan waaye. Muuqaalka iyaga oo Somaliland karbaasheena waa idinla wadaagi doonaa xilliga ay munaasabadda ka qaybgelayeen Laascaanood ee Firdhiye lagu caleemsaarayay, markii ay ka qaybgelayeen waxyaalihii kasoo fakaday hadaladii iyo weliba mid walba hadalka laga hayo halkan ay idinkula wadaagi doonaa. Hargeysay safar u yihiin horta, yacni wixii ay ka helaanna annagu waxaynu leenahay waxba hanaga siinina. Qooqaha qaranka hogaaminaya marka oo reer Somaliland ah, bal maxaa ka jira safarkan yacni tiktokleydii reer Muqdisho ay markaasi 18-ka May ay ku tegayaan Hargeysa? Ma la xiri doonaa haddii ay tagaan? Stiikaradaas lasoo dhegsaday maxay yihiin? Bal saaxib beel muuqaalaan rabaa inaan halkaa idinkula wadaago, iyo weliba si lamid waxaa idiin xasuusin doonaa waan halkaa idinkula wadaagi doonaa hadaladii ay yacni kasoo fakaday tiktokleydaaasi ee ay ku duri jireen oo ay wax kaga sheegi jireen Somaliland xilligii ay joogeen caleemasaarkii Firdhiye ee Laascaanood. Waa gobol ka mid ay dhaheen waxay u reebteen hab yaraatee ma jirto. Muuqaaladaasna waa idinla wadaagi doonaa, bal muuqaaladan ilaa arka saaxiib kadibna isku soo laaban doonaa.
Il maxay ahayd tolooy booyadda xaarka iyo intii tuubooyinka magarees ayay hadba suuligelin jiray ay stiiker soo dhegsadeen. Waxaad leeyahay walaalayaal, booyado nagu filan waan haysanaa, ma fahateen? Marka waxa weeyaan booyadda xaarka, booyadda xaarkay fiyuskiyaanu meel walba kaa gela walaal. Waxa weeyaan haddii aad leedahay magarees ayay berigii jeelka Hargeysa laygu xidhay, Somaliland berigii saldhigga Wixii baan u xiisay haddaad leedahayna, ma garanaysaayo walaal, waxaanu ku leenahay if fitaxaar laxaajaanu ka nahay aradoo meelaha hortaada la qabanayo yaa sticker ay views ku raadinayaa bay soo dhegsadeen moogta. Waxa weeyaan booyadda xaarka inta tuubooyinka dejis, inta tuubooyinka magaraysa ay suuliyaasha gelgelisow, waxaad leele walaalayaal, haddaad timaadaan saasuu baa laydku odhanaya, hadhow hadegdega gina hadegdegagna.
Tiimkan Somaliland u socda oo stiikarka samaystay oo adigu aad hogaaminaysid, bal noo bidhaame.
Aan idiin bidhaamiyo.
Haye.
Dhalinyartu waa isdishaa.
Haye.
Waa kaftantaa.
Haye.
Saddex mid oo caqabada markii la soo dhejiyey stiikarkaas, saddex mid buu kala baxa.
Haye.
Qolo waa qolo views raadisa.
Waay.
Qolona waa qolo kaftamaysa.
Waay.
Qolona waa qolo daacad iyo dalhadlaysa.
Haye.
Qolada dalhadlaysa waxay leedahay nooma imanaysaanoo waxay aaminsan yihiin inaanan iman karayno, dhalinyarada kale aanay ahaan maahay, weliba dhalinyarada kale aanay iman karaynin. Oo waa dhalinyaro yaqiinsan oo yaqiintooda ku taga, war nooma iman karaan dadkaas, waxay doonaan ha samaystaana naga daaya ayay leeyihiin. Dhalinyarana waa dhalinyaro kaftamaysa, waxay leeyihiin boosishino balbalaaran iyo qolaal waaweyn ayaa laydinka sameeyey meeshii, kaalaya boosishinaan idin haynaaye. Weliba bilaalow saldhig kasta boosishan baa lagaaga sameeyey, kaalay baa la leeyahay. Ma garata? Qolna waa qolo views raadinayso. Maalinka Somalilaanta ama Somaliland ama Xamar iyo Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya mana isku yara kacaan, ka faa'iidaysto duruufta dadka uga faa'iidaysto, viewska landers iska dhiga oo dhaha hebel ma iman karo, heblaayo ma iman karto, ga iyo matona kama wasaarad ma geli karo, ID card wasaaradnada xitaa ma haysto, moogta? Ma garanaysaa? Marka qolada waxaanu leenahay viewska qoladaasay joojiya, cid soo socota ma leh.
Maxaa tiri? Wasaarad ma geli karaa?
Wasaarad, ra'iisul wasaare, wasiir ma salaami karaa, xildhibaan ma salaami karaa, gawdhe.
Qoreedhaho baarut axyaa dunya axyaa zaman. Maxay tahay alaabtan la iskaxaynayo oo Xamar laga baxayo oo Hargeysa la aadayo? Anigu ma fahmin.
Axyaa dunya axyaa shabeel. Waxaad samaysaa war qasiiska qasiisku dhalaa qooqaaqa waxaan sameeyey. Maxaa ti booyadda xaarka iyo Mursal maxay soo doonayaan markaa? Wallaahi toos qabsada, wallaahi madaraq waxaan ahay wataamad iyo waraqad waxaan inaan dabada u qabanay adiga naagahana meelanta Habi Axmed la idhahdo iyo Godgesi waa muwaadiniin yara xanaaqay, qarankuna way imanayaan, liintana way cabaysaa. Adigiyo Habi kow waa iman kartaan, Godgesi adigiyo Habi ka yara qooqaaqu waa qasiis qasiis dhalay, waa biyo inta halkaa waar biyo wadda lagu daadiyeyba, aabihii biyu ku daadiyey halkaasoo mise mooji mise qooqaaqa noqdee. Ilaahay waa wuxuu wataamad iyo waraqad ku riday, waa ey ey loo waayey wey ey ey dhale kaas. Bal muxuu dadka nagala soo doonayaa kudaafadda? Waxaad samaysaa Godgesew, qoqaaqu waa 2 sano, waa 24 bilood, waa bilaa hadal hadduu yimaado isagu. Laakiin adiga iyo Habi liintun baa yara cabaysaa, la soo dhawaada. Yacni waxaad tihiin muwaadiniin yara cadhootay collection wataamad loo geeyey berked ayaa tihiin. Adiga iyo Habi muwaadiniin baa tihiin iyo qoqaaqu. Qoqaaquna waa 2 sano. Kuwa kale wallahi waa midhacas iblaahi tallahi. Mursal iyo booyadda xaarka ah oo maxaa la iibiyaa? Maxaa lagu iibiyaa Hargeysa markaa? Mursal iyo booyadda xaarka ah maalmaha Xasan Telegram wallahi waa dil toos. Anaga Godgesi ku sheegayay waa brain iyo naagahan kale uu ka sheekanayay qoqaaqu wata iyo luusiine iyo laasiine iyo tamaroorti iyo taqaloocdi iyo walla iyo blakati. Godgesi hadaalina kaale adu Godgesi kaale aduu liinta diracbis. Wallahi waa brain booyadda xaarka iyo Mursal iyo waxaan mana naqaano. Maxaa laga soo doonaya annagu? Ma dhaqan xumadii Xamar lagu yaqaanay bay doonaya nala soo doontaan annaga? Markaa nala soo doonana kule naclaa dhaqan xumada ku yaallay, bal kaalaya kule garoonka diyaaradda wallahi lagu berberanaya. Wallahi anigu xitaa ma safaadin walleynaynaaba.
Cibaadaysaan cindiga ku hayay daniibe way igu celin ciyaarihii. Hadda baleeg reer Somaliland oo muuqaalkaa booyadda xaarka daaqadda ha looga geliyo, wax kale hay samaynina. Booyadda xaarka waxaan leeyahay adduunkan abtii tiisaba daryeelaa tu kala ku dara dulmanaatay jiibiya oo maatidiisii iyo maxastiisii cagafsaa loo gelinayo. Ee maxaa dal iyo dad nin adoo kali uu dhistay uu tacabgeliyey mar walba aad ugu hanqaltaagtaa? Hargeysaa sidana, Hargeysaan tegaya. Halkii lagugu nabar dhabay waxaa la yidhi dumarku go'ocade lagu bigra jabiyo, haddaba legma ilaawaana dib unbay usii eegaan. Markaad bal dumarka iga raa lahaad horta inankaa yar baan ku ruqaansanayey. Markaa adiguna tiyoo kalaa tahayoo waxa weeye waxaad ma garanaysaa jeelkii lagugu bikra jabiyey Ee futada basbaaska lagaaga shubay ayaa weli kuu belbelayso, bartii baad ku socotaa. Laakiin waxaanu ku leenahay futo Xaarle Xaaji baanu ka nahay ee deegaankaagu ha ku deeqo. Xasan Gurguurta, runta u sheeg oo maadsaad iyo maxaastaada sidaa u ooyeysa ee guryahoodii uu ka dumiyey ee uu dulmigu gelayo ee waxa weeyaan AMISOM iyo Turkigu iska dhaadhicinayo iyo Masaarida dhulkoogu qaniga yahay kiina kusoo duushay, ka hadal oo nin public speaker aatee tiina u dood. Somaliland dad baale horu maray oo ictiraaf la doontay oo aqoonsi iyo adkaysi maantana dhabaradayga aqoonsiga iyo adkaysiga maantana haya. Haddama garatay juqay? Markaa taada ka adkoo baanu ku leenahay. Tan hooyadaa male, arma hooyadii baa leh? U sheegay inaanay hooyadii lahayn.
Wareedhaho baarut axyaa dunya axyaa zaman. Maxay tahay alaabtan la iskaxaynayo oo Xamar laga baxayo oo Hargeysa la aadayo? Anigu ma fahmin sheekadan, anigu ma fahmin sheekadan. Ka daba tegisay leedahay. Qooqaaga qarankaa abaabushay. Bilaal iyo Mursal iyo baa Hargeysa u socdo. Can you imagine? Idinku ma aaminteen? Bilaal hadduu Hargeysa tago oo Mursalna Hargeysa u tagaa, anna waa tegayaa, waa tegayaa. Yaa iga xiga? Hawshaan ma AI baa, ma xaqiiq baa? Waan yaabanahay. Hadday AI tahay, pictureka AI ma noqon karaa? Laakiin AI intaan qof isku keeni karaa? Iskuma keeni karo. Aragtidiina soo dhiibta amaan Allah.
Hablaha marka laga yimaado, Malaba Daa'uud, Maariya Harlin iyo Queen Jabra, inta hablaha ah iyaga halkaa iga dhig. Habluhu waa hablo mar walba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sawirka ah halkaa ku arkaysaan ayaa mar dhoweed laga soo diray. Waa naxay run ahaantii. Dadkani xaggay u socdaan? Xajka miyay ku socdaan? Miyay tahriibayaan? Adi lee sheeg meel allaaliya meesha ku socdaan baan garan laahay ilaa haddada. Waxay soo qoreen 18 May iyo Hargeysa ayaanu ka soo degaynaa, xuskana waxaan ku xusanaa Hargeysa. Hablaha marka laga yimaado, Malaba Daa'uud iyo Maariya Harlin iyo Queen Jabra, inta hablaha ah iyaga halkaa iga dhig. Habluhu waa hablo mar walba, hablo wax lagama sheego. Laakiin ragga waa raggow. Bilaal booyadda xaarka iyo Geesi dhaq geesi iyo Qamar iyo Qooqaaga, wixiinaba ma iman kartaan Somaliland. Maanta marka ictiraaf la helay ayaa timaadeen, soo maaha? Wallaahi wan la qalayo ma rabtaa? Wan la qalayo ma rabtaa? Waa Bilaal Bulshaawi oo ka soo degay Cigaal International Airport oo bartaa lagu qalay. Dadka soo xintaa lama leexiyo, lama duwo. Idinka dib baa laydin celinayaa mar labaad iyo dib. Intaas waa iga kaftan. Waxaan leeyahay nimankaas saaxiibaday, waa mahadsantihiin sidaa noo soo sharafteen. Sawirkaana waa ku mahadsantihiin, laakiin waa ka xunnahay, ma iman kartaan. Mar haddaan ninaan dheefa yeelkiiye ka furaysta dhegahayga.
Official casuumad ayaa waxay ka soo dhacday Hargeysa, Somaliland, 18 Mayga, 18 Mayga, 18 ee dhahna ege 18 Mayga waa soo socdaa, Hargeysa u soo socdaa, Somaliland. Waxaan rajaynaa anaga iyo tiimkeennaba inaad si fiican noo soo dhoweyn doontaan xalfaddaasna, inaan wada shidan doonno 18ka. I can't wait, ma sugi kariyaan ku dhahay ilaa aan ka dego Cigaal International Airport. 18 Mayga inoo ballanaa, reer Hargeyso.
Dayaxdal reer Somaliland oo hambalyo ka haysan 18-ka May waa usoo hambeliyey, balse laakiin waxaan idinka codsanaynaa reer Somaliland, heestii hore ee Dayax waxyar baan idin dhegeysiin doonaa. Heestaas bataatanba taleefanadiina inaa ka saartaan oo ayadan wax cuqdad ah iyo liin iyo waxaa ma jirto. Waa lasoo wada socdaa Hargeysa, waa lama huraan, waa loo soo wada socdaa. Please and please, heestan waa naga soo faktay, ha noo qabanina.
Sow cagar maaha, tufaxuna casan maaha.
Nin qayila inuu noo sameeyey heestan ha loo arko. Please and please, waa codsi walaalayaal reer Somalilandow. Runtu waa lama huraan, Somaliland waa la wada maarmaan, waa loo soo wada hambalyaynaya. Duriyada cidna ceeb ma jirto, laakiin heestan waa naga soo fakatay. Marka wiilkanaga wuu soo socdaa, liinta naga ilaaliya ilma adeeryaal. Codsi si gobonimo le macal cirow soo dhawey fanaankan oo ay salaamaya. 18-ka May wax yar baa ka dhimanay. Heesta ugu jeceshahay ee soo baxday bal soo sheeg aad iyo aad.
Waxay ku leeyihiin dhul annaga naga mid ah waaye. Dhul hadduu dhulkii nin yahay, orda taga, orda sawirku soo gala. Ya hadduu dhulkii nin yahay, orda Hargeysa taga, sawirku soo gala. Xasan Sheekh madaxweyne ka been badan ma laha, madaxweyne ka been badan oo ka khaa'insan oo Xasan Sheekh ka tuugsan ma laha. Reerkiisii boonooyin buu u qaybiyey, tigidhuu u qaybiyey, doorashuu u qabanaya reerkii Abgaalaha, dadka kalena waa dhibaya. Adeer, nin walba meeshiisu ha ka taliyo. Xasan Sheekhow, Xamar adaa iskala soomaa, caasimadii Abgaalkay noqotay. Okay, dadka kale waxoodii u daadawaayahay, waxoodii u daa. Ilaahay iimaanka kaa qaad.